Abwaan Mawliid Qolqol oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa habsuugaaneed ku soo bandhigay dhaliilaha dul hoganaya hogaaminta Madaxweyne Muuse Bixi. Abwaan Mawliid Qolqol waxa uu maasadiisan ku sheegayaa sida uu Madaxweyne Muuse Bixi uga leexday habkii saami qaybsiga ay beelaha Somaliland ku wadaagayeen nidaamka dowladeed ee dalka ka jira. Waxaanu ku dhaliilayaa tallaabada uu Madaxweyne Muuse Bixi ku doonayay inuu ku raro madaxtooyada, islamarkaana uu ka dhiso deegaankiisa. Abwaan Mawlid Qolqol ayaa maasidiisana uu soo gaadhsiiyey Hadhwanaag News waxaa kaloo uu kaga hadlayaa isbahaysiga jeegaanta iyo sidoo kale ficiladii adkaa ee Madaxweyne Muuse Biixi sameeyey si uu u gaadho hogaaminta dalka. Waxaanu ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Maalintu waa maalin Sabtiya, bishu waa 10-kii bishii 11aad 2018-ka. Halka waxaan ku duubayaa maanso cusub oo maanta soo baxday oo layidhaha magaceeda Miftaaxiisii Lawaa. Miftaaxiisii Lawaa waxay si toosa ula hadlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Miftaaxiisii Lawaa waxaan uga soo qaaday mar su-aal la weydiiyey ama kaftanka dadku uu isla dhex qaado ama ay yidhaahdaan ee ah Handaraab, magacan ay u bixiyeen daacadda ayay tanina sii sheegaysaa way leedahay Miftaaxiisii Lawaa. Maansada waxaan ka ilaaliyey erey kasta oo sarbeeba si loo wada fahmo. Ereyo culculusna waan ka ilaaliyey oo dadku aan u wada fahmin. Maansadaan idiin bilaabaya. Intuu miyirkaagu joogo, maankaaguna kuu shaqeeyo, mawlana nimco kuu yaboohay, inaad mahaddaa gudaasho ayaa marin kugu bannaane, ayaa marin kugu bannaane. Dardaaranku waa midhkaygan: ha noqon ruuxaan la mudan, bakhayr midigtiisa xidha, martina sooriyada u quurin, muquunana dhiibi karin, miskiinna wax siin karaynin, bilgiya garashana ka taga, nimaan maarayn karaynin baahida muuqatee jirtiyo dhibtiyo macaluusha taal ayay madaxweyne iyo mas-uulkuugu sheegayaan. Mujaahid hal adayg lahiyo midhkay ku sifayn jireen, bulshana marag looga dhigay, isagu ka mabsuudi jiray markay ugu yeedhayaan garoo maalmihii adkaa ayaa lagu soo maree, macnuu sidan muu ahayn. Mudaahana waa jirtee dadkan miisaamintaa, hadduu miigani lahaa hadeer muuqeed lawaa. Talada loo muujiyo haddii meeris loo saxana inaan Muuse qaadan karin ayaa miiska u kortaal. Masiiba hadday dhacdana gartiisa inuu marsado ayaa meel loogu qoray. Hadday meel buuxis tahay ardaagiisuu mudnaan muhiimadda siinayaa, halkii mudan geynayaa. Hadduu magac weyn la baxay Handaraab masal looga yeel, qufulka ku maroorsan yahay miftaaxiisii aan lahayn. Markhaatina waan hayaa inaan meel looga duwin markay ku tilmaamayaan. Ogow madadaala iyo maaweelana waa jirtaa. Dadkoo macaluulayuu shalay mudanihiina yidhi, anigu madaxtooye kale ayaa meygaagta iyo makhaayadda inanta iyo malkaday ka dhisoonayaa, malaayiin doolar iyo miisaaniyad doorah baan muraayada u siinayaa. Muxuu ismarooriyaa? Muxuu madaxa koru taagayaa? Dabnaha muurmuuriyaa? Caradu ka muuqataa? Muxuu midig saydhayaa? Muxuu ismaqiiqayaa? Saxaafadda maagayaa? Miisaan baa lagu wadaa, hadalka ku marguunaya, macnaha ka yaraynaya, midaan meeshaba ku jirin madasha la imaanaya. Muxuu shaani meel la fuulay? Muxuu masunnadu tiraabay? Muxuu kalidii madluumay? Muxuu ciilmeehanaabay? Muxuu mushkilada jibaaxay? Muxuu mawjada dhex qaaday? Maxay sida maris dhawaaqa carruurta ku maadsanaysay? Muxuu mashaqiya dhibaato u mutay mahadhagaara? Tilmaamaha maan dhammayne, intaasaan ku afmeerayaa. Jeegaantii wuu makalay, mataanii wuu sandahay, raggii malkadaba ku saday ayuu milic joojiyaa. Weliba musuq maasuqiyo inay maalkii dhaceen idaacad u soo marshaa. Abaalkii mooyidiisa hadduu kursigii miskeeday, wixii maqan yeelkadooda. Wasiiradu waa magacuyaal masaakiinuu soo xusho, iyagu majaraha ma oga wuxuu sheekhu maaga yahay. Midkood ma tilmaami karo, maankoodu ma baadhi karo, muuqoodunbaa kane maskaxday ku shaqaynayaan macallinku isagaa hantiyey. Warkiisa ninkaan maqlayn amaba haa maya dhahayn, dagaal buu la miciinsadaa. Makhaayad uu yeesha iyo mawlacuu ka eedaama iyo maqaam ku tilmaansadoo malcaamad ciyaal ku sheeg. Cadaaladii waa maxbuus madheeraa lagu soo xidho, maxkamadda ku qaada iyo garsoorkiisa mara ku furay. Masraxa kaba muuqatee midlow bay naga gashee, allow xaqamuunadee. Ogow marmarsiiyo kale wuxuu madaniina yidhi.
Amaba carab soo marshoo muuqaal lama soo gudbine, itaal maqal laga hayaa. Magaalada qaybaheeda haddeer qaar baanan marin. Madaarku haddaanu jirin dhankaama miliiliceen, haddaan muunidu ka iman muraad bari kama galeen. Siinaa iyo may ma ogaa jabkaanu maleegayiyo iyaga taan la maaganahay. Macbuudkuunbaa yaqaan dadkaan madaxdooda ahay, qaar baan maankaygu tabin hadday iga maqan yihiin. Qofkii moogow yaqiinso halkuu xaajigu masjiidhay. Masiiraha yeelkadiisa intuu hasha maalayana, maxaa maatada ka galay? Danyaraha madluusanayo miyuu arkayaa mid maran? Intuu maqalkiisa haysto dantiisa muraadi karo, maxaa mahsana ka galay? Mucaaradka la sheega iyo dhaleecayn kuma margado, muraadkiisuu wataa, dantiisuu miiqayaa, weliba ku maxaafsadaa. Wixii maal soo galana, wixii maal soo galee maandeeq laga soo lisana, tolkiibuu ku miisayaa, mushaharka ku koobayaa. Hadday maaliyadda tahay cidnaba kama maragsadee meesha soo dhiguuna yidhi. Wuxuu mar kaleeta yidhi: maskaxdataan ku hayn jiriyo maantaan helay maayadii, majiiraha waan hayaa, markabka aan saaranahay badweynta haddaanan marin, qabyaalad la soo murodhan miyay wax hagaagayaan? Waxaan maansada ku xidhay mahadda eebowna sii, garaadkana noo micee.
Intaasaynu kusoo gabagabayno maansiduu inoo marinaya abwaan Mawlid Qolqol oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland.